Mudan Ra'iisul Wasaare, soo dhowow, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow gurigaagii gaarka ahaa. Ra'iisul Wasaare, reer Galmudug waa ku soo dhoweeyeen, soo dhoweyntii aad ku lahayd intii ka dhimanna waa ka cudur daaranaynaa. Haddii ay yidhaahdeen madaxaana furan, ra-isul wasaaraha markii hortiisa laga sameeyey waa soo dhaweyntii u dambeysay. Waa kaaga mahad celinaa, Ra'iisul Wasaare, safarka iyo socodka aad noogu timid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay reer Galmudug meelay joogaanba. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo halkan safarkii ra-isul wasaaruhu u yimid iyo ujeeddooyinkii loo yimid ugu muhiimsanaayeen wada tashiyo muhiim ah, si wanaagsan oo aad iyo aad u sarreysay nagu soo dhammaadeen. Wada tashiyadaas oo runtii kuwadda Soomaaliyana u dana, Galmudugna u dana, oo sida la sheegayba meel ama dowlad ama qeyb ka mida Soomaaliya maslaxadii iyo wanaaggii usoo kordhaahay waa mid Soomaaliya u qabsoomay. Sidaas darteed wadatashiyo iyo arrimo muhiima oo dhinac walba taabanayay ahaayeen. Waana ku faraxsannahay sida ra-iisul wasaaruhu ugu soo safray, ugu yimid iyo siday kusoo dhammaadeen. Intaas kadib, arrimihii laga hadlay oo dhammaan madaxdii halkan ka hadashay ay xoda xuseen oo salka ku hayey ama ka turjumayey shaqaaqooyinkii ama jamhadihii dhibka ka keenay Galmudug, ra-iisul wasaaraha kelmaddiisa iska leh, laakiin ra'iisul wasaare, iyadoo la iskaashanayo waa laga hortegey. Haddana wax un gabaabsiya moogiye, Galmudug shacab iyo dowlad iyo annagoo gacan ka helayna dowladda federaalkaaba waa la iska qabtay ciddii shaqaqada waday. Intaas u dhaafi mayo. Waxaan rabaa, ra-isul wasaare, inaan kale oo halka ka xuso waayahan doorashaa lagugu haystay, doorashadaa kuugu dhib badan adiga waxa laga hadlo. Waan maqlaynay maalmahan dambe khiyaar iyadooba doorashadii meel fiican soo gaartay waxyaabo kale sheeg sheegaysa. Marka waxaan leenahay doorashadii waa la joogaa, waana lagu jiraa, aqalkii sarena waa soo dhammaaday, golihii shacabkana waa lagu jiraahe. Odayaasha qaarkood haddii xoogaa wakti u dhiman yahay oo waxsi ka yihiin, teerarka dambe ha soo alamiteeyeenoo ha joojiyeen dayrada. Haddii kale doorashadii waa lagu jiraaye, waaba la joogaahe, isdiyaariya wixii aad garoonka la imaan lahaydeen. Taas waa kaftan. Waxaan rabaa, ra-isul wasaare, in halkaan ka caddeeyo doorashadu waa gar, isku qabsigeeda waa soo dhaweyneynaa, waana sax, maxaa yeelay way daahday, waktigii loogu talagalayna waa dhaaftay, waktiyo badan oo la qabtayna doorashadu kuma qabsoomin ama sidii la rabay uma socon. Marka dhaliil kastoo lasoo jeediyo ama lasoo gudbiyo waa la qaadanayaa. Adigana runtii mas-uuliyad gaara aad iska saartay, da mas-uuliyad gaarna waa kaa saaran tahay oo hoggaankii doorashadaad haysaa. Ra'iisul Wasaare, Galmudug doorashada golaha aqalka golaha shacabka way gelaysaa. Waxaan rajeynaya inaan kuu bilowna hadii laa yihahdo. Weliba waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo shantii kursi ugu horreysay waa calaamaysan yihiin, waana la soo daynaya haddii laa yidhahdo. Guddiga doorashadana waxaan ka rabnaa berriba inay cilaamiyaan ama waa cillaansan yihiin odayaashii dhaqanka ee u xilsaaraa. Maalmaha soo socda oo aan ka badnaanayn Ilaa iyo maxaan kuu sheegaa, ra wasaare, saddex beritaan kuwaasoo kuma filla, way soo baxaysaa, shan baa soo baxaysa insha Allah. Doorashadii waa bilaabatay golaha shacabka, horena waa u bilaabatay, muddo dhaafna way ahayd, haddana waa ku dhawaaqnay, guddiguna way cilaaminayaan, ra-iisul wasaarahana waa lala qaybsanayaa kurbada iyo xanuunka ay ku hayso doorashada iyo mas-uuliyadda ka saaran. Galmudugna halkaasay ka taagan tahay. Walaalaha kale iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana waxaan hubaa inay diyaar u tahay, ayna bilaabayaan oo ay ama nala jaan qaadayaan ama wixii la kala dabamarayo maalmo yihiin. Doorashada dalku waxay u tahay dawada keliya ee maanta hortaalla dowladnimada Soomaaliya. Waa in doorashadii dhacdo oo doorashadii qabsoonto. Ciladihii jiray ama waxyaabihii jiray oo yar yaraa oo la dareemayay, baahiyihii la qabay doorashada laislahaa waa ku habboontahay in la qabto, intii la hayana waa lagu howlgelayaa, waxaan la haynna waa loo adkeysanayaa, shaqadana waa la qabanaya insha Allah. Mudane ra-iisul wasaare, mar labaad ku soo dhawow Galmudug. Anigu haddaan sheego quruxda iyo wanaagga Galmudug, waa la sheegay, waxba taas hadda dib ugu noqon maayo. Galmudug doorashada caaway isku laleeyahay hala bilaab aan leenahay waa gurigii iyo gogoshii salka loogu dhigay oo reer Galmudug ay u guntadeen weeye. Toodii iyo waxyaabihii yaraa oo la sheeg sheegayna muddo gaaban ay ku xalisteen. Midii Soomaaliyana waa isu taageen, waan u guntadeen, guulna waa ka gaareen. Waxa yar yarkaa hadda jirana, mar haddaysan wuxuu xisaab iyo wax la garanaya ku salaysnayn, wax ka soo qaad ma leh. Keliya waa in uun layska gacanta la qabto oo loo nasteexeeyo ciddii qaldan. Marka taasna waxba badan ka dhihi mayo. Ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo caaway xafladdaa, waa xafladdaadii, waa soo dhaweyntaadii. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Runtii caawa farxad ayay ii tahay oo aan la soo koobi karin oo ay isu kaybahaysteen dhowr arrimood. Midda koowaad oo ah soo dhoweyntii diiraneyd ay ii sameeyeen walaalahay Galmudug, gaar ahaan magaalo madaxdeeda Dhuusmareeb. Runtii waa farxad aan la soo koobi karin oo i qiiro gelisay, madaxana ii furtay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ku guulaysannay arrimihii aan halkan u imid iyo dhammaan wadatashyadii na dhex maray aniga iyo walaalkay Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Arrimahaas oo si wanaagsan oo kal iyo laab ah noogu soo gabagaboobay halkan magaaladan Dhuusamareeb. Arrintaas oo ka dhalatay halkan ayaa waxaan rabaa inaan u sheego jawaabta ka soo bixi doonto inay farxad u noqon doonto dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dhammaan shacabka Galmudug. Intaa markaan kaga baxo, saad la socotiin, Galmudug caqabado yaryar ayaa qabsaday isbuucyadii u dambeeyey, taasoo ay keeneen kooxo ama gruub aan ka shaqayn nabadda. Runtiina aad ayaan oga xumahay in Galmudug lagu dhex arko dad carqalad ku ah midnimada, dowladnimada iyo jiritaanka Galmudug. Haddaan nahay dowladda federaalka, waxaan naga go'an cid kasta oo isku daydo oo Galmudug ku daydo inay caqabad ku noqoto jiritaankeedii kana hor timaado midnimada iyo dowladnimada Galmudug inaan gacan bir ah ku qabanno. Dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ma aqbalayso mana aqbali doonto cid kasta oo ka hor timaada Nabadda Soomaaliya. Waa muhiim inuu caqliga shaqeeyo, waa muhiim inaan tashanno. 30 sano kadib ma yeelayno qof inuu qori qaato, isku dayo inuu ummad hore u socoto hor istaago, iskuna dayo inuu caqabad ku noqdo jiritaanka ummad Soomaaliyeed ee hore u socoto. Taa haddaa halkan kaga gudbo, waxaan rabaa cawada si gaar ah inaan ugu mahadceliyo walaalkay Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo sheegay kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka, taasoo uu ii qabtay 3 maalmood gudahood inay ku soo dhammaystirmayaan hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waa ceeb, waad og tihiin, Soomaali iyo ajnebiba maalin kasta waxay nagu hayaan, shacabka Soomaaliyeed iyo ajnebigaba: aaway doorashadii, halkeed u socotiin, war maxaad u qaban la'dihiin? Laakiin caawa farxaddaas Soomaaliya iyo adduunkaba waxaa u soo hoyey Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaan sidoo kale rabaa halkana kaga codsanayaa walaalahay afarta dowlad goboleed ee hartay inay iyagana ku dhawaaqaan 24-ka saac ee soo socdo, waa hadday u naxayaan shacabka Soomaaliyeed. Aniga laftirkayga qadyaan ayaan taaganahay oo waxaan taaganahay Allow ka soo saar. Marka insha Allah waa idin sugaynaa. Dhammaan dowlad goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan in doorashada la soo gebagabeeyo sida lagu heshiiyeyna, intuusan dhammaanin sanadka cusub lasoo dhammaystiro aqalka hoose ama golaha shacabka, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo gobollada Waaberi ee Galmudug oo runtii cawada intiina badan madaxa u furay, laakiin aniga qalbiga ii furay. Marka waa mahadsantihiin.